أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. فصل في إزالة النجاسة. Hada midkaani faslun faasilun bayna maa madaa wamaa sayaأtii. Fasalkaasoo macquudun loo guntay fii isaalati annajaasa, fii bayaani isaalati annajaasa, najaasada la zuulinteeda caddaynteeda, qaabka najaasada loo zuuliyo. Najaasada horaan u soo marnay, shayga najaasada ah oo khamriga waa kii ka soo bilaabay, oo eyga iyo doofaarka iyo wixii ka dhasha iyo ay ku jireen. Marka najaasadii markii ay qofka asiibto ama dharkiisii ama weelkiisii ama jirkiisa, wixii lagu zuulin lahaa iyo qaabkii loola dhiilgarayn lahaa yaa casharku ku saabsan yahay. Idaa tanajasa, hadduu najaasoobo, shay-un shay, bimulaaqaati kalbin ey ow farcihi ama farciisa la kulankiisuu ku najaasoobay, oo najaasaduba waa muqallada, maca ruduubati qoyaan micigi ayuuna najaasoobay, oo labadooda midkood qoyan yahay. Laba qalalani isma najaasaydo, labadooda midkood unbaa qoyan haddayse wada qoynayn. Qusila waxaa la dhaqayaa shaygaas najaasoobay sabcan 7 jeera la dhaqayaa, maca masji ixdaahunna toddobada middood lagu daridiisa micigeeda, bituraabi ciid lagu daro, turaabkii addahuuri ee wax dahirayay. Turaab dahuura ayaa maaragtay lagu darayaa toddobadaas midood dheh. Waayahay, toddobadooda mausa kala sheegin marka toddobadooda midood unbaa lagu darayaa buu yidhi. Duhuuru inaa'i axadikum idaa waliqa fiihi alkalbu an yaksilahu sabca maraatin ixdaahuna bilbadxaa. Qof adinka in ka mida weelkiisa haddii eygu afka geliyo wuxuu dhaqayaa 7 jeer, ixdaahuna bilbadxaa, toddobadaas midkoodu ciid lagu daro. Riwaayana waxay ahayd uulaahunna, midda ugu horeysa yaa lagu darayaa ciidda dheh, waa sida fadliga badan. Marka wuxuu yidhi wal afdalu, sida fadliga badani, fil uulaa dhaqmada hore weeye dhexdeeda in lagu daro ciidda. Waayahay, huma markaas ka gadaal waxaa fadli badan fii gayri alakhiirati, dhaqmada ugu dambayda keyrkeed, inta dhexda ku jirta uulada ugu fadli badan oo bayaanul afdal weeye uulaahuna bituraabi riwaayada ah. Riwaayaad kala duwanaa xadiidkaasi leeyahay, marka meesha la rabaa looga dari karaa, laakiin sida fadliga badan waa midda koobaad ama midda ugu dambeyda iyo midda koobaad inta u dhexayda midkood. Waayahay, marka hore waxaan u soo marnay eyga waxaa maaragtay ay isku nooc ahaayeen oo isku qaab ahaayeen doofaarka. Maadaama hadda eygii keliya uu sheegay, wuxuu si gooniya ugu sheegayaa eyga xadiidka lafdigiisa ku soo arooray. Markaasuu doofaarkiina dib ka raacsiinaya, wuxuu yidhi waalkhinziiru, doofaarkuna kalkalbi, eygoo kale weeye, waa in la dhaqaa 7 jeer, mid ka midana lagu daraa ciidda. Halkaasay iskala mid yihiin. Qaybtaas waxaa la yidhaahdaa najaasa muqallada. Muqalladada 7daas jeeraa la dhaqayaa. Wama ladii kii tanajasa najaasoobay bibowli sabiyin saqiir, wiil saqiirah oo yar kaadidiina ku najaasoobay, sabigaasoo lam yadcam aan quudan ila labana caanaha maahane, oo wax caana aan ahayni aysan maaragtay qalbigiisa ka degin. Waayahay, 2 sanana aan gaarin. Inuu wiil yahay waa shardi, inuusan 2 sano gaarin waa shardi, waxaan caana ahayn inuusan quudanna waa shardi saddexaad. Si lagu helaana waaba adag tahay. Saddexdaa shardi markii la isla helo, wixii kaadidiisa ku najaasooba yundaxu waa la rushaynayaa, bilmaai biyaa lagu rushaynayaa. Waa rashi, biyaa lagu rushaynayaa, inay ka dureersadaan shardi maahan, nadxigaasaa ku filan. Firfirdhinna waa dhihi jireen culummadu, waa iska rashigaas weeye. Laakiin waxaa la rabaa In meesha maaragtay najaasadu ay gaartay biyahaas in la kala gaarsiiyo ayaa la rabaa lagu rushaynayo. Taasna maxaa la yidhaahdaa? Najaasa mukhafafa. Mukhafafa la yidhaahdaa, waa booskii labaad, najaasada labaad weeye, oo maaragtay midii horena waa ka fududahay, midda ka dambaydana maaragtay way ka fududahay. Marka labadii qaybood oo kale yay ka wada fududahay, saasaa mukhafafa loo yiriyo, rushayn keliya weeye ilaa maxaka uu qaalib ka noqdo biyuhu. Shardi ma ahan inay biyuhu ka gudbaanoo ay ka shubmaan. Kaasna najaasa mukhafafa dheh. Wama ladii kii, laba qayboodaad maraysaa. Wama ladii kii tanajasa najaasooba bigayri daalika, kaas kayrkiina ku najaasooba. Intaa lasoo sheegay inaan ahayn. Waxaa lasoo sheegay najaasa muqallada, waxaa lasoo sheegay najaasa mukhafafa. Labadaas waxaan ahayn wixii najaasaha oo gaara waa najaasaadkii kale oon hore u soo marnay, ila hore uu soo sheegay. Wajabat waxaa waajibaysa isaalatuhu dhe shaygaas, waxaan leeyahay isaalatu caynihi, shaygaas najaasada cayntiisa in la suuliyahay waa waajib. Wa dacmihi, dhadhankiisa in la suuliyo haddii la dhadhamin lahaa. Wa lownihi, midabkiisa in la suuliyo. Wa riixihi, urkiisa in la suuliyo. Saddexda sifo oo najaasadu ay yeelato, sifaatu najaasa la yidhaahdo, oo ah addacmu wallown waalriix, saddexdaas midtii joogta waa in meesha ay ka baxdaa. Cayn haddii ay tahay oo meesha joogto, waa uun saddexdaas midkoodaa jooga. Xugmiyada markay tahay iyadu waa ka dhib yar tahay, cayn la zuuliyo ma lahan, biyaha unbaa lagu shubayaa. Biyahaas inay maaragtay ka gudbaan unbaa shardiya oo maaragtay najaasadii saas ku dhaqanto. Hadday cayniyo tahay laakiin caynteedii waa in la zuuliyaa, cayntuna intaan midkooday noqonaysaa. Macnuhu waa sidaas, waa isla socdaan. Waayahay. Wamaa tanajasa bigayri dalika min saa'iri anajaasaati asaabiqa wa gayriha, najaasooyinka sooma wada sheegine. Fain kaanat najaasatan cayniya wahiya alatii tudraku lagu haleelo biixda alxawaasi, dareemayaasha midkood, wajabat isaalatu caynihi walaa taxsulu ila biisaalati dacmihi wa lownihi wa riixihi. Wixii markaas lagu zuuli karaana lagu zuulinaya. Marka najaasaadka kale waxaa la yidhaahdaa najaasa mutawasita, mukhafafadiina waa ka culus tahay, muqalladadiina waa ka fududahay, meel dhexay ku jirtaa. Saddexdaas qaybood ayaa najaasadu noqotaa, saasaana loola dhiilgareeya. Marka haddii najaasadii shaygii meeshay ku dhacday lagu hubo oo midabkeedii yaa jooga mathal, ama urkeediiyaa jooga, ama dhadhankeediiyaa jooga, waa la dhaqay, dhaqidii kadibna weli waa baaqi, maxaa xukumku noqonaya? Wax dhibaya dhaqitaankaas dahaarada iyo waxaan dhibaynin labadaba way isugu jiraan. Marka wuxuu yidhi walaa yaduru dhibi maayo baqaa'u lownin midab hariddi, aw riixin aw baqaa'u riixin ama urkii hariddiisa, kaasoo midkaas harayoo casura ou cuslaaday zawaaluhu zuulintiisu. Urka iyo midabka haddaysan isla jirine midba mar uu baaqi yahay dhib ma lahan uu leeyahay haddii la zuuli waaye. Wayaduru laakiin waxaa dhibaya baqaa'uhumaa labadoodiiba inay isla haraan oo hal maxal ay ku wada haraan. Haddii xataa zuulinteedii ay cuslaatay, culayskaas laftiisaa la rabaa in lagula dhiilgarayo. Labadoodu hadday baaqi yihiin waxay astaan u tahay in weli maxalkii najaaso yahay. Marka labadooduba hadday isla baaqi yihiinna waa dhibaysaa, haddii midabka keliyihi baaqi yahay ama urka keliyihi baaqi yahayna dhib ma lahan. Waayahay, waa najaasada cayniyada la yidhaahdo ahay. Aw idacmi waxdahu, saas miya. Wayaduru waxaa dhibaya baqaa'uhumaa baaqaanshooda macan weeye, labadooda markaas waa isla baaqi. Aw amase baqaa'u dacmi, dhadhankii keligiis yaa maaragtay markaas baaqiya, isagu waa dhibayaa keligiisba ha ahaadee, mar hadduu dhadhanka xaggiisa joogo madaro weeye, weli waa daahir maahane, maxalkii waa in la daahiriyaa. Laakiin labada kale hadday mid mid yihiin waxba dhibi maayaan, iyaguna markay isbahaystaan oo isla jiraan yay wax dhibayaan. Najaasada cayniyadaahi noocaas weeye, caynteedaas in la zuuliyo wey.
Wain lam yakun hadduusan u ahaanin linajaasati najaasada caynun, cayn uma ahan oo wax cayna ma lahan. Kafaa waxaa ku filan buu leeyahay jaryulmaa'i biyo dureersigood yaa ku filan dheh oo maxalka laftiisa ay ku dureersadaan. Halkaasu wuxuu yidhi wain lam yakun linajaasati cayn, najaasadaas ka bawlin wey jafa qalalay, walam yudrak lahu aana loo haleelin dacmun walaa lawnun walaa riixun, intaas midkoodna ma lahan. Kafaa jaryulmaa'i calayhi maratan dheh, hal mara in biyuhu ku dureersadaan unbaa ku filan buu leeyahay. Waayahay dheh, wayushtaradu biyuhu inay yar yihiin iyo inay badan yihiin ay noqdaan. Biyaha badan qullatayn iyo wixii ka badan, biyaha yar qullatayn wixii ka yar. Marka taasuu ka hadlayaa. Wayushtaradu waxaa la shardiyaa markii biyaha wax lagu dahirinayo wuruudulmaa'i biyaha soo arooridooda, biyihii alqaliili yaraa xaggay ku soo aroorayaan? Calaa maxalli najaasa, najaasada maxalkeedii inay kor uga yimaadaan, cala almaxalli liquwatihi, wailaa tanajasa bikhilaafi alkathiiri. Biyahan yar haddaad weelki shaygii najaasadahay dhex gelisid, biyihiina waa najaasoobayaan, shaygii ay ku jireenna waa najaasoobayaan weelkii ah, wixii aad dhex gelidana awalay najaasahayn, saddexduba waa isla najaasoobayaan. Waa in biyaha kor looga shubaa oo biyaha iyagoo keligooda ay ku dhacaan maxalu najaasa mar haddii biyuhu yar yihiin. Biyuhu hadday badan yihiin haddii la dhex geliyo inay doorsamaan maahan, biyaha badan awalaysan najaasoobaynin. Macnaha uu ka hadlayahay waa sidaas. Biyahaad wax ku daahirinaysaa hadday yar yihiin waa in maaragtay maxalka kor ay uga yimaadaan. Waayahay, halkaana wuxuu uga hadlayaa khusaalada waxaa la yidhaahdo. Khusaala waxaa weeye biyihii aad wax ku dhaqday yaad weel u dhigtay, waxaad ku dhaqday markay ka gudbeen weelkaasay ku dhaceen. Biyahaasu ma daahira mase daahir maahan? Maxalkaasay ku xugum noqon doonaan. Markaasuu yidhi waalkhusaalatu dhaqmada, khusaalada biyaha wax lagu dhaqay, daahiratun waa mid daahira buu yidhi. Shardi bay leedahay, laba shardi bay leedahay. In lam tataqayar haddaysan khusaaladu doorsoomin, biyihii muuqaalkii biyihii maba lahanba, waa doorsoon yihiin, waa najaaso, doorsoonkaasaa astaan u ah. Walxaal qad dahura uuna daahirmay ayay daahir tahay almaxalu maxalkii. Waa shardi maxalku inuu daahir yahay. Haddii maxalkii daahir noqdo biyihiina aysan doorsoomin, wuxuu leeyahay khusaaladaas biyahaas wax lagu dhaqay waa daahir, laakiin waa daahirun linafsihi gayru mudahirin. Mar labaad wax kuma sii daahiri kartid, mar labaad wax kuma naftooday daahir u yihiin bes. Halkaas wuxuu uga soo baxay najaasaadkii. Weesadiina way ka sii horeysay. Tayamumka booraysiga markii biyo la waayo oo xisan loo waayo, waa biyo la'aan ama sharcan oo waa la isticmaali waayey, biyihi bedelkoodiibuu halkan ka gudagelayaa dheh. Baabu tayamumi, haadaa midkaani baabu tayamumi, booraysiga baabkiisii weeye ama gegabaysiga. Wuxuu yidhi sharxa hoose, huwa tayamumku luqatan min luqatin, dhinaca luqadda. Mar hadduu luqad ku yidhaahdo qabla nusuuli sharci wixii kelimada loo yaqiinay wey. Luqatan min luqatin alqasdu wey. Wa sharcanna markii kitaabka Ilaahay soo degay tayamum waxaa la yidhaahdaa isaalu turaabi biyaha, waxaan leeyahay isaalu turaabi ciidda la gaarsiinteeda, ilal wejhi wejiga la gaarsiiyo, iyo weliyadayni labada gacmood. Waxaa la yidhaahdaa acdaa'u tayamum, waa xubnaha laga booraysto, waa wejiga iyo labada gacmood. Bisharaa'ida maca sharaa'ida shardiyaal micigoodna lala gaarsiiyo turaabkaas wejiga iyo labada gacmood, shuruuddaasoo ta'tii imaan doonta. Wa furida waxaa lasoo farad yeelay booraysiga, fain lam tajiduu maa'an fatayamamuu, ayadaas markay soo degeen buu ka hadlayaa. Sanata arbacin, hijradu markay afar aheed, sanadii afaraad, aw sittin ama sanadii lixaad oo min alhijrati ka mida hijrada nabiga sala allahu calayhi wasalam. Wahwa tayamumku min khasaa'isina ummadda Nebi Maxamed waxyaabaha u gaarka oo ummadihii hore aysan la wadaagin ayuu ka mid yahay. Jucilat liya alardu kulluhaa masjidan wa dahuuran, wa fii riwaayatin wa turaabuhaa dahuuran. Ciiddeedana waxaa laiga dhigay mid wax daahirta oo lagu dahaaro qaato, oo labada lagu dahaaro qaato midood ah. Toddobada nabiga uu khaaska ahaa ayay ka mid tahay ciidda dahaarada lagu dahaaro qaadanaya.
Taas weeye macnahu ka hadlaya wahuwa min khasaa'isina markuu leeyahay. Yatayamamu waa booraysanayaa almuxdithu qofka xadathay oo maaragtay xadadka asqarkaa qaba weesada u baahan, waljunuubu iyo kan janaabada qaba oo u baahan qubaysku, labadooduba waxay u booraysanayaan lifaqdi ilmaa'i biyo weyntood. Biyihii waa la waayey, xisana loo waayey, lamaba hayaba. Walbardi qabowgana waa u booraysanayaan oo biyihii waa qabow yihiinoo naftooday uga baqeen haddii ay maaragta ku qubaystaan ama ku weysaystaan in dhib soo gaaro. Qataluuhu qatalahum allah. Ninbaa dhaawac madaxa uga dhacay iyadoo duulaan lagu jiro, markaasuu isku junubay hameenkii. Saxaabadu marka qaar weydiiyo wuxuu yidhi maxaan sameeyaa? Markaasi waxay yidhahdeen soo qubaysoniyo, janaabo iyo dahaaro isku baab maahane. Biyihii markuu isku shubayaa naftii ka dhacday. Markaasaa nabiga loo sheegay, markuu wuxuu yidhi qataluuhu qatalahum allah, waa dileen. Waxay ahayd inamaa shifaau lcayi as-su'aal. Qofku waxa markuusan oqoonin waxaa caafimaad u ah inuu dadka yaqaano weydiiyo. Marka waxaa la rabay inay su-aasha soo bandhigaane inay u jawaabaan maahayn. Qabowgu marka mararka qaarkood dhibaato badan uu qofka u keeni karaa hadduu ku qubaysto tusaale ahaan. Walmaradi jirada darteedna waa sidoo kale, oo qofku hadduu jiran yahay oo uusan biyihii isticmaali karin waa booraysanaya. Marka asbaabtan waxaa la yidhaahdaa asbaabu tayamumaa la yidhahda, sababta keeni karta in la booraysto wey. Waa biyo la-aan oo xisan biyo la-aan u ah ama sharcan biyo la-aan u ahoo qabow iyo jiro iyo wax lamid a yaa loo isticmaali waayey, ama xayawaan muxtaram ha u baahan oo maaragtay haddaad ku dahaaro qaadatid isaga oon u baktinaya muxtaramna ah, waxyaabahaasoo dhan asbaabu tayamum dheh. Fa in tayaqana hadduu hubsado qofku faqdal maa'i biyo weyntood, way u hubantaha halkan inaan biyo laga helaynin, tayamama waa booraysanayaa bilaa dalabin raadin la-aan. Inuu raadiyahay shardi maaha mar hadduu hubo inaan biyo jirin. Wain tawahama hadduu maleeyo almaa biyaha, aw dannahu ama maleeyo, aw shaka ama uu ku shakiyo fiihi fii wujuudi ilmaa'i biyo helidood, fatasha waa raadinayaa, wuxuu ka fatashayaa fii manzilihi makaanu degidiisa, wa cinda rufqatihi rafiiqyadiisa agtooda. Markii maaragtay qofka uu musaafir yahu u badan yahay biyo la-aantu inay ku dhacdee. Wataradada wuxuuna noqnoqonayaa qadra xaddi lkawthi, gargaarka xadkiisa qadarkiisii, xadulqawth qadarka la yidhaahdo. Wuxuu yidhi waqadruhu xadulqawthka qadarkiisuna, waxaan leeyahay waqadarahu ficil ka dhig, waqadarahu xadulqawthka wuxuu ku qadaray bacduhum culammada qaarkood biqalwati sahmin, biqalwati ramyi sahmin, gamuun ganidi yoolkiisa meesha uu gaaro oo qaayada u ah gamuunkaas markii la rido meeshuu ku dhici karo, halkaasaa xadulqawth la yidhaahdo. Xadulqawth waxaa loogu bixiyey warii gargaarooy hadduu qofku yidhaahdo meesha laga maqli karo wey, inta gamuunku tegi karaana waa intaas. Marka wuxuu leeyahay haddii uu hubo inaan meesha biyo ka jirina waa iska booreysanayaa, haddii uusan hubin ee saddex midkood ay tahay, tawahama ow danna ow shaka. Waa iska af soomaaliga waa isku mid saddexdooda, lakiin carabiga waa u kala duwantaha carabta. Shayga markii in la helayo iyo in la weynayo inay sinan yihiin, garashadaada adiga dareenkaaga inay u sinan yihiin, in la weynayo inay rajaxanta, in la helayo inay rajaxanta, saddexaasay kala noqdaan. Danna, shaka, wahima, saasay kala yihiin. Danigu waa markii ay kuu rajaxan tahay ithbaatka, thubuut in la helayo. Tawahumkuna waa markii faqdigu uu rajaxan yahay, weynta. Shakiguna waa markay sinan yihiin labadoodu oo istiwaau darafayn ah. Saddexaas midkood haddii ay jirto, waa inaan yaqiini jirin, hubaal aysan jirin moogta, waa inaad marka raadisaa. Waa raadin, xaggaad ka raadine? Fattasha fii manzilihi, meeshuu deganaayu ka raadinaa, wa cinda rufqatihi, rafiiqyadiisi safarka kula jirou ka raadinaa. Wataradada wuxuu ku noqnoqonayaa markuu raadinayo qadra xadilkawthi, xadulqawth qadarkii. Waqadarahu wuxuu ku qadaray xadulqawthka bacduhum culammada qaarkoodna bikalwati sahmin, Bikalwati ramyi sahmin, gamuun genidii yoolkiis, meesha uu gaaro, meesha ugu fog. Hadduu soo waayo marka ila biyuu raadshe, fain lam yajid, hadduusan helin, tayamama, waa iska booreysanaya markaas. Wain tayaqana, haddii uu yaqiinsado wujuudalmaa'i, biyihii la helidoodana, biyo meelahan laga weyn maayo uu yiri, waa biyo waa la helaa, dalabahu wuxuu ka raadinayaa fii xaddi lqawthi dhe, fii xaddi lqurbi aan idhaahdo. Markan waa uu og yahay in biyo la helayo oo eryadu ma ahan meel biyo la'aanah. Dalabahu, biyihii wuxuu ka raadinayaa fii xaddi lqurbi. Xadulqawth waa garanee, xadulqurbi bow maxaa tahay? Dhawaanshaha xadkiisa meesha loo yaqaano. Wa huwa xadulqurbigu 6000 khudwatin wey, khadwatin iyo khudwatin labaduba waa jiraan. Waa 6000 oo tallaabo inta kuu jirta yaa la yidhaahdaa xaddulqurbi. Wixii ka shisheeya xadulbucdi wey. Idil farsakhu 3 amyaalin walmiilu 4000 khadwatin fanisfuhu maa dukira. 6000 khadwatin wey, waa 6000 oo tallaabo. Fain kaana, hadduu ahaado meesha biyaha laga raadina, biyihii haddii ay ahaadaan, fain kaana almaau fowqa xaddi lqurbi, 6000 oo tallaabo wax ka sarreeyo ka fog haddii ay tahay, tayamama, waa booreysanayaa, raadi maayo. Waayahay, markaan marka qofkii biyo ma hayo, ta raadsana waa waaye, laakiin wuxuu ogyahay dhaankii inuu imaanayo ama maaragtay booyadii biyaha keenaysay inta waktigu jiro in dhaankii imaanayo, biyo helayo ayuu ogyahay. Muxuu samaynayaa? Walafdalu, sida fadliga badani, ta'khiiru salaati, salaadii la dibdhigideeda weeye. Goormaa la dibdhigayaa? In tayaqana, hadduu hubsado weeye qofkaasi, wusuulalmaa'i, biyihii gaaristooda, biyo inay soo gaarayaan, aakhiralwaqti, waqtiga aakhirkiisa, inta salaadu jirto inuu biyo helayo hadduu og yahay, waa u kaadinaya, hore ka tukan maayo salaada, biyahaasuu sugayaa. Waayahay, hadduusan ogeynna dee waa iska booreysanayaa. Wuxuu yidhi walaa yajibu, ma waajib. Hore wuxuu usoo sheegay xadulqowth iyo xadulqurbi, labadaas meelood in maaragtay laga raadiyo biyaha, waana laba marxaloo kala duwan. Markaasuu wuxuu yidhi walaa yajibu, ma waajibo, dalabuhu, biyaha raadintoodu, dalbidooda, fii xaddi lqawthi laga dalbo wa xaddi lqurbi laga dalbo, ilaa idaa amina, qofku inuu aamin ahaado maahane, nafsan min nafsin, naftiisu waa inay aamin tahay, waa tamyiis, wa maalan min maalin, xoolihiisuna waa inay aamin yihiin, wainqidaacan, go-idna waa inuu aamin ka yahay, can irufqati, rafiiqyadii uusan ka maarmin ou ka go'o. Oo haddaad tidhahdo biyaan raadina, rafiiqyadiiyaa kaa tegaya, kamana maarantid, waa iska daynaysaa raadintii biyaha. Wa khuruuja alwaqti, waqtiga bixidiisana haddana ka aamin yahay, salaaddu inay ka tagto waqtigoo dhan u tago, intaas inuu ka aamin yahay la raba markuu biyaha raadinayo. Fa in wajada, hadduu helo, biyihii waa raadsay, waa soo helay, laakiin biyihii weese uma dhamma. Fa in wajada, hadduu helo qofkii muxdidkaahay ama junubkii, maaan, biyo u suubada xadadkaas iyo junubkaas in lagu kor yeelo, biyahaasoo laa yakfii, dahaaradiisa aan ku filayn, laa yakfiihi, asagaysan kaafinayn, liduhrihi aysan u kaafinayn, wajaba, waxaa waajib ku ah dushiisa, isticmaaluhu, inuu isticmaalo. Waa isticmaalayaa, meeshay uga go'aan oo arkaya, laakiin waa inuu isticmaala. Sharxaas hoose wuxuu leeyahay idal maysuuru, maysuuru kan la fududeeyey waa biyaha haysatid oon kugu filayn, laa yasqudu, ku dhici maayo, bilmacsuuri, mid la cusleeye, waa biyaha maqan. Marka intaad haysatid isticmaal. Walilkhabari saxiixi, xadiidka saxiixana wuxuu ku soo arooray: idaa amartukum, haddaan idin faro, biamrin, amar, fa'tuu, kala imaada, minhu, amarka xaggiisa, ma stadactum, intaad awoodaan dheh. Salaadeed waxaad awooddaa inaad istaag ku xiratid, adoo taagan inaad xiratid ood faatixadii akhrisid. Rukuucdiina waa awoodaa, laakiin sujuuddii ma awoodid. Rukuucda iyo waxaad la imaanaya iyo qiyaamka aad awoodid, intii adigu aad awoodidaa lagaa sugaa. Wixii aadan awoodinin mukalaf kuma tihid dheh. Marka biyahan aad heshay intaad haysato horta ku weysayso, markii ay kugu dhammaada waa sakaatulfitrigii oo kale oo la yiri qofku inta uu heli karo ha bixiyo, intii laga rababa ha ka yaraatee. Isticmaalkiisii waajib weeye. Marka markuu isticmaalo dahaaro kaamila ma qabo, Biyo la-aanna maahan. Maxaa xaalkiisu noqonaa? Uma markaas ka gadaalow tayamama booraysanaya, ilaa wuxuu booraysiga uga kaaftooma ma hayo oo weese kaamila ah. Waayahay, marka dadaa haysta biyo, dadaa biyo haysta, dadkaas marka inaad weydiisatid oo ay kuu hibeeyaan oo hibe ka dalabtid, war biyo siiya aad tidhaahdid, halaygu sadaqaysto, iyo inaad qalabkii aad biyaha kula soo bixi laheed ka soo caariyeysatid, waxyaabahaasuu rabaa inuu ka hadlo. Wayajibu waxaa waajiba buu yidhi, yajibu waxaa waajib noqonaya, maxaa ku xiga? Wayajibu waxaa waajiba buu yidhi, hibatu miyuu idinku xigaa mase shiraauhu? Xaguu iga aaday? Waa kan. Wayajibu waxaa waajiba shiraauhu, shiraa'ulmaa'i, biyaha la soo gadashadooda waa waajib, bithamani mithlihi, biyahaas oo kale lacagtiisana lagu soo gato. Haddii biyihiiyo iibihii ay meesha yaallaan, wax kugu sadaqaysta weesena aada weysid, hantiyaad ku gadatidna aada haysatid, biyaha waa soo iibsanaysaa, markaasaad ku weysaysanaysaa. Laakiin waxaa shardiya uu leeyahay bithamani mithlihi, biyahaas makaankaas ay joogaan iyo zamankaas ay joogaan qiimaha lagu gado inaan lagaaga badinaynin waa shardi. Haddii lagaaga badinayo oo lagugu maaragta waa baahan yahay ku fogay ay tahay, waajib noqon mayso inaad biyaha soo iibsatid, waa iska booraysanaysaa. Laakiin waxaa fadli badan inaad soo iibsatid, oo dahaaro kaamila aada heshid yaa kuu fadli badan. Waayahay dheh, in lam yaxtaj haddousan ugu baahnayn, in lam yaxtaj hadduusan ugu baahnayn oo qofka baahi aysan u haynin, ilayhi ilaa thamani lmithli lidaynin, dayn hadduusan ugu baahnayn inuu ku bixiyo, daynkaasoo mustaqriqin maalkiisa maasheeyey, oo hantida uu haysto iyo deynka lagu leeyahay waxaa badan deynkii lagu lahaa, markaas hantidiisii o dhani waxay tahay mid deynku maasheeyey. Ow amase hadduusan ugu baahnayn mu'uunati safarihi, safarkiisa qarashkiisa, qarashka ku baxaya safarka markuu ku jiro hadduusan ugu baahnayn dheh, waa safarkii mubaaxa, sii socd iyo soo socodba waa la xisaabaya qarashku u baahan yahay. Ow amase hadduusan ugu baahnayn nafaqati xayawaanin, nafley nafaqayntii, xayawaankaasoo muxtaramin la xurmeeyo oo xurmo leh. Marka intaas midkood hadduu jiro waajib noqon mayso inaad soo iibsatid. Haddii uusan intaasu jirinna waajibay kugu tahay. Wayajibu waxaa waajiba buu yidhi, waayahay, yajibu waxaa waajiba dalabu hibatilmaa'i, biyaha la hibayntooda dalbideeda. Qola haysatahay hadday jirto inaad weydiisatid inay ku siiyaan, aw isticaarati dalwin, ama wadaan iyo wax lamida soo cariyeysashadeeda oo aad ka soo cariyeysatay, waa wadaantii aad ceelka biyaha ugala soo bixi lahayd, waa soo cariyeysanaysaa, de wadaantaysi waa ku soo celina aad leedahay biyo kula soo baxaan ku dahaaro qaatee. Haddiiba aad helaysa cidaad ka cariyeysatid, biyihiina ceel ku jiraan oo dalowgaas inaad heshid maahan aadan la soo bixi karin, waajibay kugu noqonaya inaad weydiisatid. Hadduu kuu diido waa baab gooniya. Duuna itihaabi thamanihi, laakiin biyahaasu lacagta ay joogaan hibeyntiisa ka sokay oo maaragtay weydiisan maysid. Mar haddii hibatu thaman ay meesha timaado oo lacagu meesha timaado, mani baa imaanaya, hadhoweyto in lagugu mano sheegto yaa imaan karta. Marka lacagtii aan ku gadan lahaa biyahaas ama dalowgii aan biyaha kula soo bixi lahay aan kusoo iibsan lahay isi inaad tiraahdahay waajib maaha. Laakiin haddii uu biyihii haysto, war biyaha isi, hadduu dalowgii haysto, dalowga i caariyey inaad tiraahdahay waajibay noqonaysaa. Waayahay, manigaasaa laga cararayaa dheh. Wuxuu yidhi walow kaana haddii uu ahaado macahu qofka micigiisa waxaa ah maa-un biyaa ah, biyahaasoo yuxtaaju loo baahan yahay ilayhi maaga intii kaca. Oo maxaa loogu baahan yahay? Licadashi xayawaanin, nafley oonki, xayawaankaasoo muxtaramin la xurmeeyo, waa nafsadiisa, isaga laftiisu xayawaan weeye. Xayawaan waxaa la yidhahdaa maa lahu xayaat. Mawjuudaadka waxaa loo qaybiyaa xayawaanaad iyo jamaadaad, wax naf leh iyo waxaan naf lahayn. Bani aadamku xayawaanaadkaas xayawaanku ku jira nafleyda, laakiin markaas kadib wuxuu u qaybsamaa xayawaanun naadiq ama xayawaanun caaqil Wa xayawaanun hayru caaqil. Nafley caqli leh iyo nafley aan caqli lahayn yay u kala baxayaan, laakiin nafleyda waa la wadaagaa. Marka xayawaana tahay haddii lagu yidhaahdo, ha u qaadanin in lagu yiri maalaa yacqilaa tahay, maaha, nafleeyaa tahay wey macnaheedu. Marka xayawaanka muxtaramka oo la sheegayo naftiisa inay tahay waa suuro, inay cid kale tahayna waa suuro, walow fi lmustaqbali, zamanka mustaqbalka oo la qaabilaahoo dambe oo aan la gaarinba ha ahaado. Waxaa loo baahan yahay haddii biyihii loogu baahan yahay nafley muxtarama oonkeed, wajaba tayamumu, in la booreysto ayaa waajiba. Hadduusan nafleydu muxtaram ahayn, sidii shantii qaybood oo kitaabka Safiinaha uu tiri jiray haddii ay yihiinna, waa laga weysiisanayaa iyagoo oon how dhinteen, ilaa muxtaram maahane. Wuxuu yidhi: walaa yatayamamu, uma booraysto qofku, lilmaradi, jirada uma booraysto, ilaa idaa khaafa, inuu boqo maahane, ilaa idaa khaafa, inuu boqo maahane, min isticmaali ilmaa'i, biyaha isticmaalkoodii xaggiisa ayuu wuxuu uga baqayaa, calaa nafsin, nafuu uga baqayaa, ow manfacati cudwin, ama xubin nafcigeeda uga baqayaa, xubintaasi inay talafto, ow amase wuxuu ka baqayaa duuli lmaradi, duuli muddati lmarad, jirada haysa muddadeeda kusii dheeraanaysa haddii uu isticmaalo waayahay. Ow amase khaafa, wuxuu ka baqayaa xuduutha shaynin dheh, ceeb soo durinteed, taasoo qabiixin foolxun, oo meeshiya waxay noqonaysaa meel maaragtay inta midabkeedii doorsoomo ama wareego uu noqonayo maaragtay wax foolxun, shaynkaasoo fii cudwin, xubin dhexdeeda, xubintaasoo daahirin muuqata, xubin muuqata foolxumo ka muuqanaysa ayaa biyuhu keenayaan. Markaas waa booreysanaya, jiraday waxaanoo dhan soo wada hoosgelayaan maradka uu tilmaamay. Walaa yatayamamu, uma booraysto qofku, lilbardi, qabow darti, ilaa idaa lam tanfac, markaysan aysan anfacaynin maahane, tadfi'atuhu. Saas miya? Saas miyaa idiin qoran? Tadfi'atu waayahay. Tarkiib kale ma haysataan soo maha? Tadfi'adaasaad wada haysataan. Tadfi'ada waxaa la yidhahdaa kulaalka, markii dabka iyo waxyaabahaas iyo markii la kulaalayo. Marka haddii uu qofku uu dabow kulaalo ou heli karo, markaas booraysigii u banaanaan maayo qabow hadduu u booreysanayo dartiis. Tadfi'atu acdaa'ihi yuu macnuhu noqonaya, xubnihiisa kulaalidooda maahan. Maxaa idiin qoran? Tadfi'atu acdaa'ihi waa xubnihii uu dhaqayey. Xubnahaas marka kulayl uu maaragtay uu ku kululeeyo hadduu helayo, kulaal soo lama yihahdo. Markaad qabowdidii dabka inta la shido loo dhowaado oo xoogaa qabowga aad ka kaalmaysanaysa, kaas weeye tadfi'ada, kaasaa la yihahdaa. Walxaal lam yajid, ousanna helaynin, maa yaskhanu, wax uu ku kululeeyo, bihi maaga almaa biyaha, wakhaafa, uuna uga baqo, calaa manfacati cudwin, xubin nafcigeed, aw xuduuthi shayni dheh, ama ceebkii almadkuuri ee foolxumada ahayoo lasoo sheegay inuu ka baqayo maahane dheh. Marka shuruuduu u xiray qabowga. Shardiga koobaad waxa weeye waxaad kulaashid inaadan helaynin oo xubnahaas maaragta aad ku kululaysid, iyo inaadan helaynin biyaha laftooda waxaad ku kululeysatid, iyo inaad xubin manfacadeed uga baqaysid haddaad biyaha isticmaashid, ama aad ka baqaysid foolxumo muuqata inay kaa haleesho. Shuruudahaasoo dhan markii la helo kadibaa qabowga loo booraysanaya. Wa in khaafa, hadduu ka baqo buu yidhi, min isticmaalilmaa'i, biyihii isticmaalkoodii hadduu uga baqo, fii bacdi badanihi, jirkiisii qaarkii, waa qaarkii inuu dhaqo, yani jirkii la rabo inuu dhaqo qaarkiisa uga baqay, masale saxiixa, midka saxiixa uu dhaqaya. Watayamama, wuxuuna u booreysanayaa, can iljariixi, kan dhaawaca, filwajhi buu ka booreysanaya iyo walyadayni. Halkaasaad tayamamadaad ku tacalujinaysaa. Waayahay, qofkii marka dhaawacaa ku yaalla, dhaawacaasou ka baqayaa meesha uu ku yaallo inuu biyaha taabsiiyo, intii kale oo fayoobeed ayuu dhaqayaa. Hadduu qubays yahay dahaaradiisu, inta kale ha soo dhaqo. Hadduu weyse yahana, inta kale ha ka soo weysaysto. Mar kasta waxaa la rabaa Waxa uu la dhiilgaraynayo wixii laga rabay inta fayow inuu dhaqo. Wa tayamama waana booraysanayaa can iljariixi, kii dhaawac ahay xaggiisana waa ka booraysanayaa. Tayamumka markama meesha lafteedau marinaa? Maya, fil wejhi buu ka booraysanaya iyo walyadayn. Mar kasta acdaa'u tayamum waa wejiga iyo labada gacmood. Lugtaa nabar kaaga yaallaa, nabarkaasaad rabtaa inaad u booraysatid. Booskii lugta la dhaqi jiray markaad joogtid, markaas kadib aad gacmaha iyo wejiga kasoo booraysanay, halkaasaana boorka u socdaa. Mar kasta xubnaha laga booraysanayahay waa wejiga iyo labada gacmoodde. Haddii kab uu saaran yahay ama faashad iyo waxbaa saaran, fa in kaana haddii uu yahay, taas intuusan gaarinoo wax yar soo hormariyey, wuxuu yidhi fa in kaana hadduu yahay qofka booraysanayahay junuuban mid janaabo qaba, yacni xadath akbar hadduu ka booraysanayo, qadama wuxuu hormarinayaa maa shaaa wuxuu doono ayuu hormarinayaa. Wa in kaana haddii uu yahay muxdithan mid xadathay xadathan asqara, ilaa xadadkii weynaa waa lasoo sheegay, tayamama wuxuu u booraysanayaa can iljiraaxati dhaawaca xaggiisa yuu ka booraysanaya, meeshii dhaawaceeda u booraysanayaa waqta ghaslil caliili, xubinta jiran dhaqitaankeeda waqtigeedii, markii booskeedii la joogo yaad soo booraysanaysaa. Uma markaas ka gadal waa kanaa kabkiina. In kaana hadduu ahaado calayhi cala alcudwi xubintii korkeeda waxaa ah jabiiratun kabbaa ah, alwaax iyo waxbaa ku xiran, nasacahaa waa siibayaa wujuuban. Markuu dahaaro qaadanayo waa inuu iska siibaa xubintii la dhaqi lahay mar hadduu kabku saaran yahay, waa haddii la siibi karo. Fa in khaafa hadduu ka baqo min nascihaa jabiirada siibideeda oo kabkaan aan la siibi karin, khasala wuxuu dhaqayaa asaxiixa xubinta fayow, wa masaxa wuxuu masaxayaa calayhaa kabka korkiisa jabiirada, wa tayamama wuxuu u booraysanayaa camaa shay xaggii shaygaasoo taxtahaa jabiirada hoosteeda, filwejhi una ka booraysanaya iyo welyadayni labada gacmood. Waa saddex shaqo, saddex shaqaad qabanaysaa. Shaqada koobaad, xubinta inta fayow dhaq, inta fayow dhaq, qubays iyo weyse wax raba ha ahaado. Shaqada labaadna kabka laftiisaad masaxaysaa korkiisa, gacantaad biyo kusoo qoysaad aad dul marine. Shaqada saddexaad, tayamama camaa taxtaha, meeshaas asturanoo la dhaqi waaye oo kabku saaran yahay booraysi bedel ka ah yaad wejigii iyo labadii gacnood ka soo booraysanaysaa. Marka sidaasuu ku tukanayaa. Marka qofku markuu tukado sidaas ku tukado, salaadaasi ma ka dhacday mase waa soo celinayaa? Wayajibu waxaa waajib ku ah calayhi qofka mutayamimka ahoo booraystay korkiisa alqadaa'u inuu salaadaas uu boorka ku tukada soo qadeeyo, waa kii kabku saaraa. Idaa wadaca haddii uu dejiyey aljabiirata kabka calaa gayri duhurin, dahaaro keyrkeed hadduu ku dejiyey, dahaaro keyrkeed haddii uu ku dejiyey inuu siibaana ay cudurtowday, hadde markaas waxay noqonaysaa qof khuf gashaday isagoon dahaaro qabinaad lamid taha. Khufaad gashatay, khufka maxaa shardi u ahaa? Waxaa shardi u ahaa dahaaro kaamil qabale soo maha, dahaaro la-aanaad gashatay, hadhow waa inaad siibtaa. Kana waa sidii oo kale, mana siibi kartid oo waa cudurtowday inaad siibtid, maadaama kabkii aadan siibi karinin, dahaarana aadan ku dejin, hadhow salaadaas waa soo celinaya. Ow amase kaanat hadday ahaato jabiiradu filwajhi wejiga iyo welyadayni labada gacmood, haddaad xataa dahaaro kula dejisay waa la soo celinayaa. Xubnihii booraysiga, xubnaha booraysiga si gooniyaha loo fiiriya markii halkan la joogo, xubnaha booraysigu waa wejiga iyo labada gacmood. Haddii kabku labadaas midkood saaran yahay ama faashadu labadaas midkood saaran tahay, dahaaro haddii xataa lagula dejiyey salaadaas waa soo celin mar kasta. Laakiin borosayskiyaad maraysaa inaad dhaqdid xubinta inta fayow, inaad maaragtay jabiiradii korkeedii masaxdid, inaad soo booraysid, mar kasta waa lagaa rabaa. Laakiin salaadaas waa soo celin mar haddii xubnihii booraysiga kabku saaran yahay. Maxaa yeelay dhaqitaanka waxaa bedel ka ahaa booraysiga. Marka booraysi buuxa lama arko oo xubnihii laga booraysan lahaa kabkii saaran yahay, dhaqitaanna lama arko buuxa, labadii dahaaro midna ma haysid. Saa darteed waa soo celin kor iyo hoos haddii wejiga iyo gacmaha inta laga booraysto kabku saaran yahay. Hadduu inta kale saaran yahay dahaaro aan lagu dejinna waa la soo celinayaa, labadaas jeeraa la soo celiyaa dheh. Inta kale waxay noqonaysaa cibaadadiisii inay saxiix tahay. Qolo kale oo maaragta qadaynaysu ka hadlayaa waa yaqdi, waa qadeeyaa qofka booraystaahi. Yaqdi lmutayamimu idaa tayamama hadduu u booraystay lilbardi qabow darti ahay, In biyuhu inay qabow yihiin waa wax oo badan, laakiin wax lagu kululeeyo in la waayo, ama xubnaha laftooda wax maaragtay lagu kululeeyo la kulaaliyo in la waayo, taasaa yar. Shayga naadirka marka xukumka waxba ka bedeli maayo. Inuu marka qabow hadduu u booreystay ou qadeeyo wey. Ow tayamama, ama hadduu u booreystay waa qadaynayaa lifaqdi ilmaa'i, biyo weyntadood, filxadari, isagoon musaafir ahayn oo xadarahu gurigiisa jooga ayuu u booreystay. Macnaha wuxuu ka wadaa jaryun cala alghaalibi min ghalabati alfaqdi fi asafar wa cadamiha fi alxadar. Meel biyo helid ay qaalib u tahay mar haddaad ku booreysatay sida adoo gurigaagii jooga, markaas waa soo celinaysaa uu leeyahay. Walmusaafiruna waa soo celinayaa, salaada wuu qadaynayaa musaafirkii booreystay, alcaasi ee ku caasiyey bisafarihi safarkiisa. Waa islaan naashisaahoo ninkeedii ka soo tagtay oo iska safrayso, keligeed iska socota, ama waa addoon sayidkiisii ka soo dhuuntay. Ruksada hadda waxba kuma lahanba, waa inuu maaragtay ay soo qadeeyaan. Musaafirka marka caasim bisafarihi ah iyo meel biyaha u qaaliba helitaankooda qofka ku booreysa iyo midka qabowga u booreysa, saddexdaasoo isdaba dhiga, saddexdooduba waa soo qadaynayaan dheh salaada ay boorka ku tukadeen. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Yaan dheh salaada ay boorka ku tukadeen. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Yaan dheh salaada ay boorka ku tukadeen. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Yaan dheh salaada ay boorka ku tukadeen. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Yaan dheh salaada ay boorka ku tukadeen. Wallahu subxaanahu watacaala.